Afar gaara waalamaga gashi gareen gaashe waaqlaan.
Okay, ma xuma, laakiin aniga waalamugaha kan aan aqaano waxaan ogahay inuu eelaa yahay, boqortooyo yahay, in uu macnihii senator xildhibaanna macnihii leeyahay lahaana.
Marka hore anaga waxaan ku jirnay waa waafay miya, wuu orday miya, baarlamaanka ku jirnay. Waalamagaha adiga u taqaanid ma aha miyiga aniga Ajuuraan oo jifo waalamaga la yidhaahdaan ahay.
Hadee waalamuga kalaa jira, marka taasi munaashaqo kale ay u baahan tahay. Aniga hal waalamugaan aqaanaa. Wixii aad macnihii cilmi leedahay waad iigu kordhin kartaa. Macnihii waalamugaha aniga waxaan aqaanaa inuu eelaa yahay aqoontayda.
Anaga cid lama hadda rasuulu allahuma salli wasalam caleyh markuu Bilaal iyo qofka la jiray Iyo qof yaa meesha soo galaya iyo Bilaal.
Calayhi salaatu wasalaam. Waayahay.
Rasuulku wuu xanaaqay, muxuu dhahay? Maxaad u dhihi weyday Bilaal?
Waayahay, raalli noqo, waan kugu casuumayaa maalin manoo Ajuuraan keliya aan focuska saari doonaa. Goormee marti noo noqon kartaa?
Ajuuraan ma taqaanid?
Maya.
Ajuuraan gurbaan bay degaan.
Maya, waxaan ka wadaa adigii maadaama aad noo sharaxaysid shacabka si ay u dhagaystaan, wax badan ay uga bartaan, maalinta aad jaanis leedahay idaacadda markaan joogno aan kugu casuumayno oo aad noo kala dhigdhigaysaa, noo sheeg, ama hadda noo sheeg ama noo soo qor.
Hadashay waa taqaanaa adiga, geed geed baa u taqaanaa wadanka
Walaalkayow, laakiin ani hadalkan ku dhahay ma ifahmin. Hadda waxaan ku dhahay macnihi Ajuuraan dadka koray ka yaqaanaan, laakiin ma wada yaqaanaan sida hadda aad u kala dhigdhigayso. Brogaramaan samaynaynaa, adigana waa kugu casuumaynaa. Haddii maydka cafiya aan la dhihin, cid walba waa in la bartaa e na ballanso brogramka markaan leenahay.
Waxaan ku weydiin, wax maku leenahay maamulaadkan kuma lihin wadanka?
May, hadda taasi macnihii dooda aniga hadda midaan waxaan ka hadlaya waxay tahay macnihii waxa hadda macnihii aad sharaxaysid program gaaraan ku siinaynaa, waqti badanaan ku siinaynaa, Soomaalidana way ku dhegaysan doontaa. Goormee jaanis leedahay program aan ku
Laanta shimbiraha anagaa haysanay beleer markuu wasaaradda beeraha joogay.
Maya, adig goormee jaanis leedahay aan ku weydiiyey. Waxaad haysatid oo dhan waa macnihi waa sheegay.
Aniga habeen kastoo, laakiin waxaan ka xanaaqay marna kama hadlin, marna kama hadlin.
Raalli noqo, haddaba waa ka hadlayaa ee muuqaaladayda kalena ka noqo. Haddaama kuleeyahay goormee jaanis leedahay?
Berri jaanis waa leeyahay maalin kasta.
Waayahay, berritoole microfonkaaga macnihii nadiif ha noqdo. Waxaan ku siin doonaa 30 daqiiqadood Soomaali bar Ajuuraan iyo waxaad ma arkayse macnihii aad tabanaysid dhammaan iyo dhulka aad degtid waa kugu soo dhaweynayna. Idaacadda waa free. Maxaa ka qabtaa insha Allah?
Wax kama qabin, bas aniga waxaan ka xanaaqay wax oo dhan waa ka hadashay, Eele waa ka hadashay, Eelaay waa ka hadashay, Adama waa ka hadashay.
Aye, Ani cid aan ka hadlin ma jiro. Cid aan ka hadlin. Had walba brogaraamkay ku xiran tahay, brogaraamkay ku xiran tahay. Brogaraamka haddii Eyla uu soo galo waa ka hadli, haddii Majeerteen uu soo galo waa ka hadli. Had walba macnihii warka sida loo tabinaayo brogaraamkay ku xidhan tahay, laakiin intaan iska soo fadhiisto qabiil isagalama hadlaya aniga.
Macalinka dadka oo kale mihi, aniga horta siyaasad ma baranin.
Waayahay, hadda beritoole sooma ballamin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo habeen dambe. Habeen dambaa inoo ballan ah haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo insha Allah. Meeshaasi marka 30 daqiiqa noo sharax, waxaa qabtidna fasax, okay?
Okay.
Insha Allah. Hay, walaalkaa isaga habeen dambe Ajuuraan isaga ayaana kala baraaya dadka aanan aqoonin haddii Ilahay uu ka raali noqdo habeen dambe walaalkaasi. Laakiin haddaan weyno cilladda annaga ma lihin. Markaan program soo galno waa soo dhaweyn doonaa walaalkaasi, ogaada haddaba insha Allah. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Waana yar baa siinayaa ummadda.
Haye, waanadaada isdaba dhigo.
Xasan bayna ku saabsanta.
Haye.
Xasan horta ibliis oo meesha taagan weeye. Haddii waddan uu ahaan lahaa Xasan, hadda waa madaxweyne, hadduu waddan ahaan lahaa wuxuu ahaan lahaa waddankii dagaalka saddexaad adduunka bilaaba, haba loogu waco magaciisa Xasan Balaq Lule. Sabab meeshuu galo ummaddaa isdagaasha. Wuxuu maray balaq, dadkiibuu balaq sidii bisadii saas dhexdooda uga lulayaa. Bisada marka hilibka la siiyana maxaa dhaca? Hilibka cayriinka waxay ku haysaa maanta o dhan xuu xuu, wixii soo agmaraba saas bay u xaganaysaa. Balaq buu wuxuu ka dhex lulay maxay ahayd Asad Diyaano iyo Saciid Deni, si way isxagxagteen Imaaraadka iyo maxay ahayd Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska, Kenya iyo maxay ahayd Uganda iyo Masar. Yacni saasuu ku shaqaystaa. Xilligii hore oo doorashada la gelayay waxa u jeeday inuu dadka siiba dadka iskugu dhow inuu isku diray. Wuxuu isku diray, wuxuu kala gooyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Markii ay ogaadeen inuu labadoodii isku diray isla dhashay, buu midkii kalena ballantii oga baxay oo u gooy. Se haddana markii gogasha la dhigay bu hadduu Dani ku ordo wuxuu yidhaahda waxaa ku siinayaa ra'iisul wasaarenimada.
Wuxuu ugu talagalay ummadda kale inuu ku diro oo shaki abuuris meeshaasuu ka sameeyo. Xilligii doorashada ee socotay hataa Majeerteenka laftirkooda baa kadib waxay ku xanaaqsanaayeen qolo maxay ahayd Ciise Maxamuuda, oo waxay yidhaahdeen intii ninkii Majeerteenka ugu shubi lahaayeen bay Xasan Sheekh ugu soo shubeen. Yacni dadkiibuu u tagayaa, wuxuu leeyahay haddaa noqdo anaa xil ku siinaya, laakiin ayaka hadday noqdaana walaalahaya qof kale xilka siinaya. Iimaanku dadka saas uga soo ridaya. Marka qabiil kasta iyo ummad kasta waxa ku waaninayaa dantooda ha fiirsadaan, danta familkooda ha fiirsadaan, yaan selfish noqonin individualistiga. Ummadoo dhan bay mas-uuliyad ka saaran tahay. Intaas oga baxdaa su-aal qabin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaal baa stuudiyaha Southern Media Corporation ku jira. Walaalkayow, live baa tahay, dad badan baa ku dhegaysanaya. Maxaad ku daraysaa ra'yigaaga? Hello, hello, hello. Walaalkaa isagaa ma hadlayo. Mar kale ma arkayse macnihii hadduuna soo waca waa sugi doonaa. Villa Soomaaliya baasha macnay waa isku boorkicisay. Walaalkaasi qadka ku jira. Hello, live baa tahay, maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah? Live baa tahay. Hello, hello. Walaalkaa isagaa wuu mashquulsan yahay, waa ka xunnahay. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dad fara badan ayaa ma arkayse raba inay ma arkayse fakarkooda meeshaan ka dhiibtaan, balse laakiin dadka soo wactamaaya waa sugaynaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkana. Haddaba Villa Soomaaliya sidaasaa la isugu khataaran yahay. Xamse Cabdi Barre in la tuuro meel uu haysta male. 3.5 milyan isii buu yidhi Madaalow. 3.5 milyanka wuxuu doonayaa inuu ku laaluusho xildhibaanada si uu u badbaadi karo. Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay. Tusaale macnihii Axmed Madoobana kalsooni kama haysta hadda. Finito la musica oo waaba tii uu u dhaaranayay markii uu dhoofayay, waad ogtihiin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudkii wuu ku dayay. Hadda waxaa weeye Geela wuxuu yidhi ninkan iyo xukuumaddiisa rid. Puntland hadda horuba macnihii ay isu dagaaleen. Waxaa kuu soo haray Sacdiya. Sacdiya waxay rabtaa inay kusoo caan baxdo, Garowe ay ku tagto. Waddadii Garowe ay ku tegi lahayd waa Xamse Cabdi Barre inay tuurto. Waa iyada macnihii xabadii Boosaaso ka dhacday, buskudka markay qaaday, buskudiiqii macnihii 20-ka wiil ay ku dhinteen reer Puntland sharafta leh. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii dembigii ay ka gashay Puntland. Xukuumaddan way dhammaatay, sanad iyo baraa haray ama sanad iyo macnihii bilooyin. Kursiyaa la rabaa. Sidii kursigan qofka bartay waa balwad oo kale. Balwadda ma taqaana, qofka markuu barto ma arkaysa iskama dayn karay dhahaan Soomaalidu, laakiin macnihii waa la iska dayn karaa haddii Iblays uusan ku turaynin. Waxaan ula jeedaa yacni tuuridda Xamse Cabdi Barre ayay u aragtaa kaarka ay kaga degi karto Garowe, oo hadda laga yaabo dowladda cusub ee Soomaaliya inay meeshaasi ka soo baxdaa. Marka Aadan Madoobe dhufaysuu ku jira isagana. Sidaasaa loo kala baxay. Ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma naqaano inuu madaxweynimo ku dhawaaqi doono iyo in kale. Hadda wuxuu leeyahay.